Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo si deg deg ah looga saaray deegaan ka mid ah gobolka Sool oo ay gaareen maanta, iyo maamulka gobolka Sool oo war ka soo saaray arrinkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo looga digay in magaca Somaliland ay ugu darsato doorashada dalka, islamarkaana la shaaciyay inaysan jirin cid Somaliland ku matasha doorashada Soomaaliya. Baanka Adduunka ah oo lacago fara badan ugu deeqay in lagula dagaalamo cayayaanka anyax oo fara adag ku haya dalagyada gudaha dalka Soomaaliya. Iyo sidoo kale warkan waxaad ku daawan doontaan booliiska Interpol oo jawaab deg deg ah ka bixiyay dalabkii Iiraan ee la xiriiray xariga Donald J Trump. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goorow diyaar garow iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya. Markan aynu ku bilaawno daawadayaal qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Hagaag, mar kale kulan wacan saaxiibyaal daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaynu ku bilaabinaa wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay gaareen deegaan ka mid ah gobolka Sool, waxaana si deg deg ah ugu howlgalay ciidamada ammaanka Somaliland oo wasiiradaasi dib uga celiyay deegaankii ay gaareen. Haddaba maamulka gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war ka soo saaray arrinkan. Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamed Jidhe oo bogga Facebooka qoraal oo kusoo daabacay ayaa arrinkan kaga hadlay. Waxaana qoraalka uu dhignaa: kama ogolaan doono cid kusoo xadgudubta xadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka saarnay deegaanka Karin Dabelweyn ee gobolka Sool xubno ka tirsan maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya. Raggan oo kala ahaa wasiirkooda caafimaadka, wasiirkooda waxbarashada iyo xubno baarlaman ah ayaa deg deg uga haleelay halkii ay ka yimaadeen kadib markii ay ka howlgaleen ciidamada heeganka ah ee ugu jira sugidda xuduudda gobolka Sool. Gorgortan marnaba kama geli doono, ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka, in lagu soo xadgudbo xuduudaha dastuuriga ah ee Somaliland ee ka tirsan ciidda gobolka aan hogaanka ka ahay ee Sool, islamarkaana ajando siyaasadeed oo kan Somaliland ka baxsan lalama imaan karo kamana dhex shaqeyn karo, ayuu yidhi. Waxaan uga digaynaa maamulka Puntland in ay ka waantoobaan qorshayaasha hagaaska ah ee dadkan iyo deegaankan xilli hore ay ka tashadeen danahooda gartay ay ugu soo duldhacaan iyaga oo wax dan ah u haynin. Waxaana hoosta ka xariiqayaa haddaysan joojin in ay la kulmi doonaan tallaabooyin adag oo aysan mahadin, ayuu kusoo qoray barta Facebooka. Waxaan uga mahadcelinayaa, ayuu qoraalkiisa uu raaciyey, ciidamada qaranka oo si deg deg ah arrintan uga howlgalay. Dhinacooda waxwar ah kama soo bixin maamulka Puntland, gaar ahaan wasiirada ee xildhibaanada maanta dib looga celiyay deegaan ka tirsan gobolka Sool oo ay damacsanaayeen in qorshe howleed halkaa ay ka fuliyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa looga digay in ay ku darsato doorashada Soomaaliya ee ka dhici doonta 2021-ka ilaa iyo 22-ka matalayaal ku qaraabanaya ama adeegsanaya magaca Somaliland. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay in doorashada Soomaaliya aanay haba yaraatay khuseynin Somaliland, cid kasta oo gashaana baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland aan cidna ku matelin. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo warbaahinta u waramay ayaa sidoo kale ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uuna ugu horeyn hadalkiisa uu ku bilaabay doorashada ka dhacda Soomaaliya wax ka quseeya Somaliland.
Ma jiraan. Xubnaha baarlamaankuna wax haba yaraatee ka quseeya Somaliland ma ahan. Xildhibaanada Somaliland matala oo qeyb ka noqon kara baarlamaanka Soomaaliya ma jiri karaan, maxaa yeelay waa dad iyagu shaqo tegay. Maxaa yeelay annaga ayaa ah baarlamaanka Somaliland, annaga ayaana la doortay oo shacbigayguna na doorteen. Baarlamaanka Somaliland kuma yaalo meel ka baxsan Somaliland ee wuxuu ku yaalaa gudaha dalkeena. Somaliland ma ahan gobolada waqooyi galbeed oo Soomaaliya ka tirsan. Haddii aynu kala guranay Soomaaliya, inaynu sii kala socono mooye, isku soo noqosho dambe ma jirto. Farmaajona taas markasta niyadda ha ku hayo, ayuu yidhi. Mar uu ka hadlayay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: markii hore halkii loo baahnaa ayay Somaliland ka abaartay wadahadalada. Wejiga dambe ee wadahadalladanna waxaynu ka filanaynaa inaynu guul kala soo noqono, ayuu yidhi. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa maanta soo bandhigay waxyaabo maanka doori oo ay gacanta ay ku dhigeen. Ciidamada booliiska magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa ay soo qabteen gaari siday qamri aada u tiro badan iyo shaqsi ee ku eedeysnaa inuu kaxeynaya gaarigaasi oo isna halkaasi lagu qabtay. Waxaana taliska booliisku ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan shaqsigaasi lagu horgeyn doono cadaaladda, iyadoo booliisku uu xusay inay baxsadeen laba shaqsi oo la socotay shaqsigan eedeysanaha ay gacanta ku hayaan. Ciidanka booliiska Somaliland waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay dabargoynta muqaadaraadka, islamarkaana dagaal adag ay kula jiraan dadka sida sharci darrada ah kusoo geliya gudaha dalka Somaliland waxyaabaha maanka duuriya. Taliska booliiska Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqeen shacbiga Somaliland in ay la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan ciidamada booliiska Somaliland si meesha looga saaro wax walba oo dhibaato u keeni kara jiritaanka shacbiga.
Halkan waxaanu ku soo gudbinaynaa, anoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka, waxaanu ku qabanay oo ay soo qabteen ciidanka booliisku iyagoo hore uu qabto arrinteeda ay ahayd joogto oo ay socotay. Waxaa saaka la soo qabtay khamri dhan 774 litir oo khamri ah, 28.5 litir, khamrigaasoo lagu qabtay noohadan hadda inala taagan oo halkan taagan oo arki doontaan, iyo hal eedaysane. Saddex eedaysanaa watay, saddexdii laba way fakadeen, midna gacantaa lagu hayaa. Khamriga iyo mukhadaraadka iyo howlaha isaga ah waxa weeye waa noo joogto, mana daynayno, wayna soconaysaa. Cajaladaana waanu libilaabnay guud ahaan mukhadaraadka. Kollay dawar gu'i maayo, laakiinse intii badnayd ciidanka booliiska ku ammaanayo qaybaha gobollada, micnaha taliska guud dhammaan aan ku ammaanayno waxqabadka maaragtay cad ee ay qabteen. Marka waxaan leenahay dadweyne, waxaan sheegaynaa, waxaan idiga codsanaynaa inaad gacan ku siisaan ciidanka booliiska, waayo jiilkeena ayuu baabiinayaa, jiilkeena yaryar ayuu baabiinayaa mukhadaraad iyo khamri. Marka aynu u gurmadno jiilkeena soo koraya. Marka waxaan doonaynaa dadweynaha, waxaan ka codsanaynaa sidii awalba aad noola shaqayn jirteen inaad noola shaqaysa.
Baanka Adduunka ah ayaa lacago aada u fara badan ugu deeqay la dagaalanka anyaxa ee faraha baas ku haya dalagyada gudaha Soomaaliya. Agaasimaha Baanka Adduunka ayaa maanta ogolaaday deeq dhan 40 milyan oo ah kaalmada horumarineed ee caalamiga ah ee la dagaalanka cayayaanka ee loogu talagalay Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah barnaamijka waxqabadka degdega ah ee Baanka Adduunka. Lacagtan ayaa la doonayaa in wax looga qabto halista anyaxa ka jira Soomaaliya oo ku habsaday deegaano badan oo ka mid ah dalka dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Baanka Adduunka ayaa sheegay in anyaxa uu saameyn xoogan ku yeeshay qaab nololeedka ku dhowaad 2.6 milyan oo qof oo ku nool 43 degmo oo ka tirsan dalka Soomaaliya, iyadoo ay qeyb ka tahay in beeraha lafdhabar ay u tahay 75% dhaqaalaha Soomaaliya.
Waxaan taageeraynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay dejiso nidaamka ilaalinta bulshadeeda oo hoos yimaada barnaamijka Baxnaano, kaasi oo si dhaqsi leh uga jawaabi kara si looga ilaaliyo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada in ay ku dhacaan heerarka qoto dheer oo cunno yari iyo sidoo kale ka hortaga iibka luminta hantida wax soo saarka ah, ayuu hadalkiisa uu kusii daray agaasimaha Baanka Adduunka dhinaca Soomaaliya. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Markana akhbaaraadka caalamka. Booliiska Interpol ayaa jawaab deg deg ah ka bixiyey dalabka Iiraan ee la xidhiidha xarigga Donald J Trump. Booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa jawaab rasmi ah ka soo saartay dalabka Iiraan ee kasoo baxay ee ku aadan soo qabashada madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Dowladda Islaamiga ah Iiraan ayaa dhowaan soo saartay waaran lagu soo xirayo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, iyadoo Interpol kaga codsatay inay ka gacan siiso soo qabashada Donald J Trump. Interpol ayaa gebi ahaanba ku gacan sayrtay dalabka dowladda Iiraan, iyadoo oo si cadna u sheegtay inaysan tixgelin doonin dalabkeeda ee soo xirista madaxweynaha Mareykanka oo xilligan xiisad adag kala dhexayso. Dowladda Iiraan ayaa rumaysan in Trump uu yahay maskaxdii ka dambeysay duqeymihii lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dowladdaasi oo uu ugu sareeyay Qaasim Suleymaani. Diidmada Interpol ayaa meesha ka saareysa khatarta xariga oo wajihi lahaa madaxweynaha dalka Mareykanka oo dowladda Iiraan ay u jartay waaran soo qabasho ah oo ay ku helinayaan xubno kale oo ay Tehraan la xiriirisay dilkii sarkaalkooda. Interpol ayaa diidmada dalabkaasi ku salaysay in waarankaasi uu yahay mid siyaasadeysan, islamarkaana ay mamnuuc ka tahay qawaaniinteeda waxa ay ugu yeerto faragelin kasta ama howlo siyaasadeed. Cali Al Qaymi oo ah dacwad oogaha sare ee dalka Iiraan ayaa aaminsan in Trump iyo sodomeeye kale oo dad ah ay wajahayaan dacwad ku saabsan dembiyo iyo dilal xariga dilal la xiriira argagixisnimo. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii diyaaradaha Mareykanka ee aan duuliyaha lahayn ay gantaallo ay ku dileen Suleymaani oo ahaa sarkaalkii ugu sareeyay guutada Qudus ee ciidamada kacaanka Islaamiga Iiraan. Warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xinteenu dib u kulmi doono. Nabaadiina daawadayaal.